Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta howlwadeennada guddiga u qabtay tababar sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda howlwadeennada. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga, qaar ka mid ah xubnaha guddiga iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee guddiga, waxaana ka faa'iideysanaya dhammaan howlwadeennada guddiga. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ahna kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Sadiiq Abshir Garaad, oo furay tababarkan ayaa howlwadeennada guddiga kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan aqoon kororsigan. Gudoomiye Sadiiq Abshir Garaad ayaa ku dhiirigeliyey howlwadeennada guddiga in ay ka shaqeeyaan cadaaladda iyo ilaalinta sareynta sharciga.
Maanta inaan ka soo qayb galo tababarkan oo ujeedkiisu yahay mid kor loogu qaadayo xirfadda mas'uuliyadda doorasho ee aynu dalka u qabanna oo hayno. Aada bay muhiim u tahay qofku waxa uu ka shaqeynayo yaqaanaa. Marba inta uu aqoonteeda iyo fahamkeeda leeyahay ayay ku xidhan tahay midhaha wanaagsan ee waxa uu ka shaqeynaya ka soo go'o. Sax, aqoon-yahanin baa tihiin, dhalinyar aad tihiin, annagoo dhan baa sidaa uu komishineerkii igu horreeyey uu sheegay doorashadan nagu cusub tahay. Waxaa isweydiin leh doorashadan aynu haynaa iyo doorashooyinkii la soo mari jiray Soomaaliya ee dadbanaa maxay ku kala duwan yihiin? Doorashada keli ah ee dastuuri ah ee sharci ah ee shuruucda iyo qawaaniinta dalku ogol yihiin waa doorashadan aynu hadda u joogno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha.
Farxad ayay noo tahay maanta inaan idinkala soo qeyb galno daahfurka tababarkan ku saabsan kor u qaadidda khibradda ama aqoonta ama ku-wacyigelinta shaqaalaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerarka iyo shuruucda doorashooyinka. Mudanayaal marweyn, saaad og tihiin, qof walba oo halkan joogo oo saaki xaadir ku ah goobtan oo shaqaalo u ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa waajib ka saaran yahay sida uu qabo qodobka 9aad ee xeerka doorashooyinka, ayna tahay in lagu tababaro arrimaha doorashooyinka. Doorashooyinka iyo howlahooda waa xasaasi. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa in howlwadeennada iyo shaqaalaha ku-meelgaarka xataa guddiga uu qaadan doono inay waajib tahay in lagu tababaro shuruucda doorashooyinka.
Doorashooyinka, habdhaqanka, qiyamka iyo valueska laga rabo qofka doorasho ka shaqeynaya inay ka bogtaan oo xog iyo macluumaad fiican laga siiyo si ay u ogaadaan waxa laga rabo, waajibaadka saaran iyo waxa ka reeban. Qodobka labaad, tababarkan wuxuu ibafur u yahay ama bilow u yahay tababaradii shaqada doorashada ee aynu u egmanayn ee la xidhiidha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo dhammaan howlaha doorashooyinka ayuu ibafur yahay, howlahaasuu bilow u yahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.